Haddii aad tahay dadka markaa vlogging sameeyo, kaamiradan way ku anficaysaa. Faa'iidada koowaad uu leedahay kaamiradan haddaad soo gadatid, memory ma kaaga baahno, sababtoo ah 47 GB wax yar ma ahan, muuqaalo badan ayaa ku duuban kartaa. Haddii lacalla aad ilowdid in aad memory gelisid, ma ka cabsanaysid inay muuqaaladaadii ay kaa dhumiso. Waxaa arki jirteen kaamirooyinka qaarkood oo qofka bini'aadanka saas u raacaya, dabraacaya, madaxa la leexinaya ama sasta madaxa wareejinaya. Tan ayadoo madaxa wareejinaynin oo kaamirada ay saas ay u xiran tahay ayay muuqaalkaaga raacaysa. Tusaale ahaan, adigoo saas u taagan camal waa oo qofkaas ishaas u raacayo, ishaas u raacayo kaleeto, isheeda dhexa ayaa wareegaysa, saasay ku raacaysa, way ku raacay qaybta dhexe. Madaxa ayadoo wareegin, kaamirada iyadoo la wareejin ayay indhahaas wareejinaysaa, saasay wareejinaysaa. Haddii kor aad kor aad, haddii hoos aad hoos aadaysaa. Kaamiradan waxay ku fiican tahay 4 saacadood adiga oona charge garaynin ayaa baterigeeda ku haynaya. Waa hal bateri. Kasoo qaad marka adiga oo mataqaanaa haysto intaas oo bateri, saddex bateri adigoo haysto oo halkii bateri oo 4 saacadood oo ku haynayo, meeqa saacadood ayaa mataqaanaa aa isticmaali kartaa kaamiradaada adigoo dabeyn? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar kaleeto isku soo noqod wanaagsan. Sahaalkan ugu jediin waxaan ku hayaa kamero lagu magacaabo DJI Osmo Action 5 Pro. 5 Pro markaa maqashid ama nambarka 5 markaa maqashid, dabcan waa sida iPhone-ka kaleeto hadda uu maraya 16, macnaa iPhone-ka, macnaa iPhone 16 hadda la maraya, soo maahan? Marka 15 ka horeeyey, 14 ka horeeyey. Sidaasoo kale ayadana waxay leedahay Osmo Action 4, 3 iyo 2 iyo 1, intaba way leedahay, way kala duwan yihiin. Marka maanta waxaan inta ku haynaa Osmo Action 5 Pro. Marka kaamiradan inta aanan idiin sharxin sababa waxyaabaha aad usoo gadanaysid ama baahiyaasha ay ku dabooleyso ama baahiyaasha aad usoo gadan karto, intaanan kuu sharxin, horta waxaan rabaa inaan kuu sharxo baakadkan waxaa ku jiro. Horta lacagteeda markii aan kuu sheego waa 480 Swiss franc. Markii aad soo gadatid noocan oo ah adventure combo ama bundle isla socdo. Bundle isla socdo maxaa la dhahaa? Waxay wadataa waxyaabo fara badan ayay wadataa oo aan ku sharxi doono. Haddii aadan rabin oo adiga aad gooni usoo gadanaysid waxyaabaha kaleetana, waxaad soo gadan kartaa ama qiimaheeda waxay joogtaa $400. Midkii ku fiican haddii $120 ama $100 difference ah, macnaha waxaa fiican mar walba inaad qaadatid macnaha combo ama mataqaana ishag adventure combo inaad qaadatid ama bundleka isla socdo oo wixiis dhan u dhammaystiran yihiin. Marka wixiis dhan markay u dhammaystiran yihiin, maxaa aan ka heli karaa? Macnaha maxaa ku jiro? Taas waa su-aasha. Marka packetkan gudihiisa waxaa ku jiro kaamiradii, magaceeda qaybta hoose ayaad ka arki kartaa oo ah waa Action 5 Pro. Maxay kaloo wadataa marka oo la socdo? Waxay wadataa saddex bitiri ayay wadataa oo saa ujeediin waa kana, oo hadda saddexda bitiriba way charge garaysan yihiin oo calaamadan oo cagaarka a ujeediin ayaaba macnaha ku sheegayso inuu charge garaysan yahay. Haddii aan furo, waxaa arki kartaa saddexda bitiri oo meeshaas oo ku jirto. Laakiin waa markii aad mataqaanaa gadanaysid comboha isla socdo oo vloggingka oo dhammaystiran, wixiis dhan dhammaystiran yihiin, iyo macnaha casekan oo macnaha casing chargerka ah. Macnaha kan wuu charge garaysan yahay naftirkiisa, uma baahnid inaad mataqaanaa bateriga maanta aad charge garaysid. Tusaale ahaan, asi naftirkiisa ayaa charge garaynaysaa, baterigii kaa dhammaado oo kusoo celinaysaa, asi ayaa mataqaanaa mar labaad ku charge garaynaya. Waxaa kaleetoo la socda marka ul oo macnaha 1 mitir iyo bar ah. Ushaan saa ujeediin, ushaan ayaa qabsanaysaa, saa ujeedi waa taasa. Ushaan ayay wadataa. Qaybtan hoosena waxay ku leedahay tripod ayaa kusii xiran kartaa haddii aa u baahan tahay, ama wejigii haddaa ka qariyo waa arki kartaa, waa kaasa. Afka horeetana saas ayay ka tahay oo mataqaanaa kaamirada ayaa halkaas mataqaanaa ugu xiraysa, saa ujeedi. Okay, marka taasi waxa waaye ushaas, halkaas ayaa uga soo gudbaynaa. Waxay kaloo wadataa marka kan oo laba xaba ah ama boolkaas oo laba xaba ah. Boolkaas marka muxuu tarayaa? Waa marka boolkaas wuxuu tarayaa markii kaamirada meeshaas aad soo gelisid, halkaas aad soo gelisid ayaa mataqaanaa kaamirada inta ayay galaysaa, labadan duleel oo dhiman ama labadaas xariiqmo oo dhiman ayay galaysaa, kadibna waa iskula xiraysaa oo ah kaasna halkaas ayaa mataqaanaa loogu talagalay. Okay, markii halkaas aan kasoo gudubno, wuxuu kaloo wataa macnaha protect case oo ah Keeskan oo ah waxaa gashan kartaa kamerada, saa ujeedid, waa kana. Meelihii dhan mataqaana loogu talagal dhan way ka duleelsantahay, saa ujeedid. Inta mataqaana way ka banaan tahay meesha aad ku ugu dhejinaysid ama ku xiraysid adapterka, meesha aad mataqaana markaa screen markaa wax duubaysid aad ka taaban lahayd, meesha aad ka daari lahayd, meesha aad mataqaana ka charge gareyn lahayd, wax dhan mataqaanaa way u ku leedahay. Saa ujeedin, waa geesaha ama inay dhulkadii ku dhacdo kaleeto in ay protect gareyso ayaa loogu talagalay. Okay, waxay kaloo wadataa mount. Macnaha mount macnaha waxa waaye ama in aa mataqaana markii aa wadatid ama mooto aa wadatid oo kaleeto, mootada waxay leedahay helmet la xirto ama koofi oo markii mootada aa wadaysid ama baarashuut markaa kasoo boodaysid ama meelaha mataqaana halista ah ama xataa markii dhismaha dadka ka shaqeeya oo kaleeto koofi aa dhex xirtaana jirto. Marka ani hadda koofidan oo kaleetaa soo qaadanaya, ma soo qaadan kara sababtoo ma hayo koofiyaasha kaleeto helmetka. Waxay leedahay baashan oo mataqaanaa baashan ayay wadataa, saa ujeedid, wejigii ayuu mataqaanaa maba soo qabanaya, saa ujeedid, waa kaasa. Inta waxay ku leedahay koola ayay ku leedahay, kooladaas ayaa fiiqaysaa. Kadibna helmetka maadaama ay tahay caag ay tahay, qaybteeda koreeto inta ayaa ugu dhejinaysaa, saas ahaana ugu dhejinaya. Saas markaa ugu dhejisid qaybta, saa ujeed inaa arki kartiin umaynaya. Markaas ugu dhejisid, kadibna kamerada ah inta aa ku fadhiisinay, kadibna waa ku xiraysaa oo ah kaas ayuu wataa oo laba xaba ah ama hal xaba ayuu wataa. Okay, wuxuu kaloo wataa baashan. Baashan waxaa waayey mid yar iyo mid weyn ayuu wataa. Midna waxaa loogu talagalay in aa mataqaanaa geeska inta way ka furmaysaa, saa ujeed, markaa isku riixo, saa ujeed, way kala macnaha way kala wareegane. Waxaa loogu talagalay ayadoo ku xiran, waa idin tusayaa. Waa kan, saa ujeed, waa ka furayaa haddaa arki kartiin. Okay, markaas ujeedid birlab ayay leedahay ama magnet ayay leedahay. Magnetkaas ayaa mataqaanaa oo ku dhegan hadda labadeeda gacmood maadaama aan soo kala dheereeyey. Okay, calaa xaal magnet ayaa mataqaanaa kula dhegan, way ku dhegaysaa. Midka kaleeto waxaa loogu talagalay hadda markii aan camera saas u duubayo kaleeto ayaa loogu talagalay in aan isticmaalo. Kan kaleetana markaa keeska kala geliyo ayaa inta looga dhejinayaa, wuu ka saas yaryahay, inta looga dhejinayaa. Waxaa iska duubaya marka muuqaalada oo maxaa lahay kan hadda inta ugu dhegan yahay waa ka furaya, kan inta looga dhejinaya. Kan kaleeto marka waxaa waaye kan aa ujeedin inta ayaa mataqaanaa loo isticmaala, qaybtan ayaa mataqaana laga isticmaala. Okay, ugu dambeyntii labadaas xabo waa idin tusay oo magnetka, midna horizontal ahaan ayaa loogu dhejiyaa, midna vertical ahaan markaa u isticmaalaysa ayaa loogu dhejiyaa. Oo labada xabo macnaa waa aragteen. Waxay wadataa ugu dambeyntii maxaa la dhahayay cablekaas ama chargerkii mataqaana adapterkii type C-ga ayay wadataa, oo sanadkan mobeelada soo bixi doono, kombiyuutarada soo bixi doono, dhammaantood waxay wataan USB type C ayay wataan, oo ah kuwii Samsungka loogu talagalay, saa ujeediin, oo Yurubta ma aqaan Maraykanka. Okay, ugu dambeyntii marka faa'iidadiisa iyo waxyaabaha aa u isticmaalaysid. Faa'iidada koowaad uu leedahay camera haddaad soo gadatid, memory ma kaaga baahno. Xataa haddii aad ilowdid memorygaaga ma kaaga baahno ama muuqaaladaada ma kaa khasaarin, sababtoo ah 47 GB wax yar ma ahan, muuqaalo badan ayaa ku duuban kartaa. Haddii lacalla aad ilowdid in aad memory gelisid, ma ka cabsanaysid inay muuqaaladaadii ay kaa dhumiso. Aniga gooni ahaan waxaa usoo gatay 1 terabyte, saa ujeediin. Haddii aad rabto inaad noqoto qof vlogger ah ama muuqaalada vloggingka sameeyo, waxaa jira optiono fara badan ama kaamirooyin fara badan aad iibsan kartid oo budgetkaaga ay ku xiran tahay ama lacagtaada ay ku xiran tahay. Marka kameradan maxaa aniga aan kugu doona? Shirkadda DJI, shirkadaasi ma aysan promote gareynin ama ma aysan mataqaana ishig sponsor gareynin muuqaalkan, oo aniga maadaama aan wax sameynayo ama kuu sheegayo wixii indhahayga aan ku arkay ama wixii qabanayso ayaa mataqaana kuu sheegaya. Dukaan ani aan leeyahay ma taalo. Waxaan kuu sharxaya waxtarkeeda iyo sida ani mataqaana u jeclaaday ama sida uga helay. Waxaa laga yaabaa inaa adigana baahidaas oo kale aa qabtid, adigana maxaa la dhahay aad ku isticmaashid. Horta haddii aad tahay qof quusa badda hoosteeda ama dabaasha jecel ama badda aadoo kaleeto ilmihiisa iyo asiga waqti la qaato kaleeto, kameradan oo DJI-ga way ku anficaysaa, sababtoo ah biyaha ilaa iyo 20 mitir biyo ma galayaan. Xataa 20 mitir markuu dhahayo waa kasii badin kartaa, laakiin mar walbo 20-ka mitir wixii kasii hooseeyo Shirkadda waxay kula talinaysaa in case oo loogu talagalaa jirto oo biyaha mataqaanaa ka celinayo oo waterproof ah oo loogu talagalay 20 mitir wixii ka dambeeyo. Okay, haddii aad tahay waaye dadka dabaasha ama ah sameeyo quusitaanka dadka sameeyo kaleeto, haddii aad tahay dadka buuraha mataqaanaa kasoo ka taraaraxo ama skiga sameeyo, ski snowboardka sameeyo kaleeto, baaskiilada dadka mataqaanaa ku socdo kaleeto, mootooyinka dadka mataqaanaa isheeg wado kaleeto, haddii aad tahay dadka mataqaanaa buuraha kore oo kaleeto, haddii aad tahay dadka mataqaanaa vloggingka sameeyo, kaameradan way ku anficaysaa oo Osmo Action 5 Pro. Maxay macnaha loo kaga duwan tahay marka kaamirooyinka kaleeto? Inta waxaan ku haystaa GoPro Hero 7 Black ayaa meeshaan ku haystaa. Waxaan soo gaday 2017-dii ayaa soo gaday. Intaas ahaya way igu filan tahay, wax walba aad duubay, muuqaal walba aad duubay. Laakiin maxay labadan ku kala duwan yihiin? Marka waxaa meeshaan laisku dhaafay in haddii aad wax aragtid oo kaleeto in aad mataqaana hore ka daawato, badhanka hore ka duubayo, kaamirada aysan kaa kulaanaynin, kaamirada aysan kaa gelaynin, mataqaana lag lag ay kaa gelaynin, kaamirada inay markaa kood stuck aysan noqonin. Maxaa kaga duwan tahay marka? Waxay leedahay 1.3 oo macnaha sensor image qualitygeeda waa macnaha camera saan u yar oo macnaha leh muuqaal qualitygeeda aad iyo aad u sareeyo. Waa wax cajiib ah. Muuqaalka ay ku duubeyso waa muuqaal perfect ah, xataa low lightka ama meelaha mugdiga ah. Haddii aad tahay dadka habeenkii wax duubo kaleeto ama safro meelaha mugdiga ku safro kaleeto, ha ka baqin. Haddii aad jecleed inaad mugdiga wax ku duubto ama meelaha mugdiga ah aado kaleeto oo nalal yarisa ay ka daaran yihiin ama nalal oo macnaha zaid ah u fiinin oo kaleeto, sida maalintii oo kaleeto iftiin aan u ahayn ama magaalo aan ahayn oo iftiin badan aan lahayn oo kaleeto. Xataa magaalooyinka qaarkood nalal badan ma ku xirno. Waxaa laga yaabaa nal markuu inta ku xiran yahay, dhowr mitir markaa socoto nalal kale ku xiran yahay. Kameradan waxay ku siinaysaa muuqaalo high quality ah waqtiga mugdiga ku jirta ama habeenkii oo kaleeto. Waxay ku siinaysaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan low lightka. Waana waxa aan ku doortay number one. Waxay ka tahay biyaha aysan gelaynin, low lightka aan muuqaal ku duubi karo, inaysan mataqaanaa aysan kameradan aysan noqonaynin stuck ay noqonaynin, in aysan ciyu markii aan badhanka aad taabtaba haddii wax aan arko anoo magaalada maraayo laba qofood oo isfeerayso kaleeto hore aan ka daawan karo. Dadka mataqaanaa sheegada arka baawur ordayo kaleeto adaa arka inaan duubi karo. Wax walba emergency ku duubi karta haddaad demisna hore ka dameyso. Kaamirooyinka kaleeto inaa hadda wax laga soo bedelo ma sheegi kari, laakiin saas ma lahan. Waxay kaleetoo leeyahay object tracking ama qofka bini'aadanka inay track garayso ama ay ku raacdo meesha aa aadaysid. Tusaale ahaan kamerada markay saas eetoo kale saas aa u hayaa, ushii ayay iigu xiran tahayba kasoo qaad, ani ayaa iska dhex arkooyay oo qofka waa taaganaya. Mobeelkaaga tusaale ahaan mobeelkaaga aa saas u qabatay saan hadda tan oo kaleeto u hayo kaleeto. Haddii mobeelkaaga saas u dabagedisid, micnaheedu waxay tahay madaxayga iyo hoos ayuu maraya, macnaa waa isdabagedina, waa dareemaysaa, adiba waa dareemi kartaa waxaa ka hadlayo. Haddii anoo kamerada saas isku duubaya saas u dabagediyo, ee mobeelka kameradiina waa isdabagedinaysaa, caloosheeda ayaa arkaysaa, madaxayga kor ayuu aadayaa, sax? Laakiin baashan haddii aasaas dhahaad iska dhaafay, 360 degrees u wareejisid, mar walbo adiga madaxaa kor loo ahaanaya. Xataa si kasta unu nuuxisid ama si kasta u wareejisid ama tas daa baarshuud kasoo dhacday xataa ama sida helicopterka u kala wareegtid oo kaleeto ama kaamirada inaa marwaxad ku xirta as u wareejisid, mar walba adiga dhexdaa taagnaanaysaa. Macnaa waa sure waaye, macnaa wax aan ku dhahay ma ahan. Waxay kaleeto oo leedahay in ay mar walba mataqaanaa objectiga ama adiga inay mar walba dhexda ay ku taagsiiso, macnaha tracking ay kugu sameyso. Waxaa arki jirteen kaamirooyinka qaarkood oo qofka bini'aadanka saas u raacaya, dabraacaya, madaxa la leexinaya ama saasta madaxa wareejinaya. Tan ayadoo madaxa wareejinaynin oo kaamirada ay saas ay u xiran tahay ayay muuqaalkaaga raacaysa. Tusaale ahaan adigoo saas u taagan camal waa oo qofkaas ishaas u raacayo, ishaas u raacayo kaleeto, isheeda dhexa ayaa aa wareegaysa, saasay ku raacaysa, way ku raacay qaybta dhexe. Madaxa ayadoo wareegin, kaamirada iyadoo la wareejin ayay indhahaas wareejinaysaa, saasay wareejinaysaa. Haddii kor aad kor aad, haddii hoos aad hoos aadaysaa. Waa cajiib. Waxay kaleeto leedahay dual macnaa screen. Tusaale ahaan hadda waa daaraya, saa u aragtid, saa aragtidba mataqaanaa waa anaa igaga dhex jeedaa, macnaha kaamirada anaa iga dhex jeedaa. Okay, screenka qaybta kaletana waa iska arki kartaa, waa kaasa. Macnaha dual screen waxaa la dhahaa taas ayaa la dhahaa. Saa ujeediin wejigayga, maasha Allah, waxaa waaye weliba color qurux badan ayay mataqaanaa ishig iigu duubas. Hadda kaamirada recording ayaa socoto, waa iska joojinaya. Memoryna ma ku jiro, memory ma ku duweyn, memorygeeda internalka ayaa shaqeynaya. Okay, dual screenka ayaa mataqaanaa intaas nala galay. Kaamiradan waxay ku fiican tahay 4 saacadood adiga oonan charge garaynin ayaa baterigeeda ku haynaya. Waa hal bateri.
Kasoo qaad marka adiga oo mataqaanaa haysto intaas oo bateri, saddex bateri adigoo haysto oo halkii bateri oo 4 saacadood oo ku haynayo, meeqa saacadood ayaa mataqaanaa aa isticmaali kartaa kaamiradaada adigoo dabeyn? Waa afar lagu dhiftay saddex, 12 saacadood ayaa isticmaali kartaa si isdaba joog ah adiga oo mataqaanaa kaamiradaada dab aadan gelin. Kii kaa dab dhacana, keeskan naftirkiisa ayaa charger ama bateri ah ama mataqaanaa isheeg oo burjuka ah ayadaa gelinaysaa, aya iyo mataqaanaa ku kaari keenaa. Taasi waxaa kasii daran, kamerada maadaama ay tahay DJI ama shirkadda DJI ee soo saartay, waxaa jirto microphone oo loo magacaabo DJI. Kaasi ayaa mataqaanaa oo isticmaali kartaa. Anigana waxaan ka haystaa DJI-ga laba microphone oo wireless ah. Adiga oona transmitter isticmaalin ayaa si Bluetooth ahaan labada microphoneba toos ugu xiri kartaa. Ayadana waa faa'iido boqolkiiba iska dhaafee, waa 1000%, macnaa 1000% faa'iido waay, sababtoo ah adiguna transmitter u baahanin oo cable aadan u baahanin aad si Bluetooth toos ugu xiriirsanaysaa, inta ayaana ku xiranaysaa codkaagana si nadiif ah. Xataa haddii aad saddex looto aad ka fogaato, looto reer Xamarkaa fahmi karo, adiga 300 oo mitir hadaa ka fogaato, xataa codkaaga wuu duubaa, sababtoo ah microfoonka naftirkiisa asiga ayaa internalka memory u wato. Ugu dambeyntii, stabilizationka ama in muuqaalkaaga uu noqdo mid smooth ah oo dhaqdhaqaaq aana lahayn, asigana waa cajiib. Marka muhiimadda aan baashan usoo gato waxay tahay in aan vlogging ku sameeyo. Maxaa ugu baahnaa vlogging inaan sameeyo? Muuqaal qurux badan inay ii sameyso, smooth inay igaga dhigto, in mataqaanaa maalinkii oo mataqaanaa muuqaal qurux badan isiiso, habeenkiina muuqaal qurux badan isiiso. Mikrofoonada aan haysto oo ah DJI Mic 2-ga inay iigu xirmayaan si Bluetooth ahaan toos iigu xirmayaan, si aanan mid kale aan ugu baahan adapter aan u baahan ama fiilooyin aan ku xirin kaamiradeeda. In waqti badan ay ahaynayso way ahaynaysaa, in imagekayga ama muuqaalkayga ee centerka dhigi karto way samaynaysaa, in ay biyaha iska celinayso haddii roob oo imaado, haddii badda aan ku galo, haddii buur aan kasoo boodo, haddii baraf aan kasoo boodo, inay ahaynayso, intaba way ahaynaysaa. Marka waxaa rajeynayaa haddii aad ka hesho muuqaalkan ama aad raadinaysa macnaha kaamiro oo adiga ku cajabinayso ama muuqaal aad ku samayn karto ama baahidaada dabool karto sideedoo kaleeto, ama aad raadinaysa sideedoo kaleeto, intaasba kaamiradan waxay noqonaysaa choicekaaga. Hana moogaanin haddii aad ka faa'iidaysat muuqaalkan inaad like noo daawato, haddii nagu cusub tahayna subscribe noo daarto, qaybta hoose ee commentiga nagu wadaagto fikirkaaga. Haddii aad u baahan tahay inaad gadato ama iibsatana, linkigeeda waxaan kusoo dhigi doonaa qaybta hoose ee descriptionka muuqaalkan. Halkaasi ka degso ama ka aad, kadibna halkaas ka gado, ama Amazon ama meeshii walba aad ka heli kartid. Waxaan ku rajeynayaa haddii ay maalin ku tahay maalin qurux badan, haddii habeen ku tahayna habeen wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
I don't care unless you got you.